Qof walba oo dembaabow ha quusan, waayo nin 100 nin dilay buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka toobad keenay. Kuwo khamri cabay baa laga toobad keenay, laga toobad aqbalay. Kuwo zinaystay baa laga toobad aqbalay. Kuwo ribo cunay baa laga toobad keenay. Mahma aad Ilaahay subxana wa tacaala caasiday, haddana marnaba ha ka quusan oo qunuudiyuna kaa gelin toobada iyo inu Ilahay subxana wa tacala aad usoo noqoto. Baabka Ilaahay waa furan yahay, laakiin toobadkeen inta aanay dhuunta ku yeedhin ee qarqaradu aanay kuugu iman. Saacaddaasi waxa weeyaan dembi lagaa dhaafi maayo, toobadna laga aqbali maayo. Ee intay goori goor tahay, rabbigaagu waa raxiim, waa kariim subxaana wa tacaala. Haddaad gacmaha kor u qaato adigoo mukhlisana, Ilahay toobadaada uu ka aqbalaya. Waay, Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi aayadda qur-aankaynu wada garanayno: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa addoommahayga ku xadgudbay nufuustoodow, nafahooga ku xadgudbow, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, raxmadda Ilahay ka quusanina. Subxaana Allah, aayaddaasi bale qolooyin salafkii ahaa ayaa ku toobad keenay aayaddan. Aayaddan bay ku toobad keeneen: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, waayo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta dhan wuu dhaafaa, inahu huwa alqafuur raxiim. Innaguna waa inaynu khalqiga Ilaahay ilaahoogii jeclaysiinaa, waa inaynu quluubta addoommaha Ilaahay aynu rabbigoogii khaaliqoogii aynu ku xidhnaa, waa inaynu fahamsiino mahma ay dunuub ku dhaceen oo ay fogaadeen in Ilaahay subxana wa tacaala uu toobadda ka aqbalayo. Kii khamri cabbay, kii sinaystay, inantii aan xijaabnayn, kii heesaayey, kii mufsidka ahaa, kii faasiqa ahaa, hadday Rabbigood usoo noqdaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala leh: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Jamiica waa min alfaad alcumuum. Mahmaa uu dembigu intuu doono leekaado ama tiradiisu intay doonto ha noqotee, Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay subxana wa tacala dunuubta oo dhan uu dhaafaa.